Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Ninkan waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi haweeney ayaanu isjeclayn, anigaa jeclaa buu yidhi. Markaa aad baan u jeclaa, jacaylkeeda wax kasta waa u sameeyey, waddo kastana waa u maray, waanan soo xerogeliyey, iyadana waa ku abuuray oo jacaylkayagu meel fiican buu gaadhay. Markii aanu doonayna inaannu isguursanno ayay iyadu igu kacday buu yidhi, oo iyadu ay iga dhacday oo jacaylkii ay markaa ka baxday oo ay iga biyo diiday. Arrintii waxay igu noqotay buu yidhi qalbijabaad u ballaadhan, si aan sameeyena waan garan waayey, xanuun baana igu soo darsay oo xataa shaqadaydii baan ka tegay oo nolol ahaan baan baaba'ay oo waxaan noqday qof fadhiida oo qalbigiisu meel kale ku maqan yahay. Wuxuu yidhi xanuunadii qalbiga iga gaadhay markii aan ka soo kabtay oo aan iska shaqaysto ayaa gabadhii gabadh ay walaala yihiin ayaa iyaduna waxaan ka dareemay buu yidhi inay ii boos qaadanayso. Waxa uu ka wadaa inay iyadu ku soo dhadhowaanayso. Gabadhii baanu markaa isbarannay, iyadaana jacaylka igaga horraysay, waan ka dareemay inay jeceshay. Iminkana iyadii ayaanu wada soconnaa, iyadu markaa inaan guursado ayay doonaysaa. Anna xilliyada qaar waxaa iga dhex muuqda dhibaatadii walaasheeda ay soo marisay oo mar kasta waxaan ka dhex arkaa iyada. Welina waxaan jeclahay gabadhii kale oo aan aad u jeclahay marka iyada loo eego ay walaalaha ahaayeen. Haddaba haddii aan guursado gabadhan oo iminka iyadu i jecel, ma dhici kartaa inay iyadu igu soo dirto gabadhaas markaanu kala tegaynay waxba iga tirsatay, ama markay ogaataba sheekadayada inay igu dirto ayaan aada uga baqayaa buu yidhi. Bal arrintaas ayaan aada uga fakersanahay, gabadhiina guur bay iga doonaysaa, go'aan inaan qaatana waan doonayaa, tala ayaan idinka baahanahay. Aad buu mahadsan yahay. Kalsoonida iyo raganimadu waa mid aada u muhiima inaad isticmaasho wakhtiyada kula soo kulma ama xaaladaha cidhiidhiga inaad kaga bixi karto. Haweenaydaa markaad kala tegaysaan haddii waxay kugu tibaaxday ama inaad qof xun tahay ama inay dhibaatooyin kugu aragtay, waxaasu haddii aanay ahayn waxyaabo ceeba oo markaas aad ka baqaysa inay gabadhan u sheegto, haddii aad dhiiqo weyn cagaha la gashay dee iska joog oo aad ka baqayso marka horeba inay taasi ay waxaas aad gabadhaa ku samaysay in gabadhan ay kuu sheegto. Laakiin sidaad sheekadaada aan ka aragno ama qisadaada, haddii keliya gabadhaasu ay ku nacday uun ama ay ku saniftay uun, gabadhan haddii Ilaahay uu qalbigeeda kuu xardhay guurso, gadaalna ha eegin. Gabadha walaasheed haddaad xidhiidh lahaydeen oo aad kala hadheen oo iyada aad u wareegtay, iminkana ay isjeceshihiin, wax dhibaato ahi meeshaa kama dhex muuqdaan. Haddaad isfahantaan isguursada, haddii kalena calafkiina kala raatada. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.